Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalkaasi kasoo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran ay soo wajahday intuu dagaalka socday dadka rayidka ah, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku lahaayeen ay weerareen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.